بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان وعشر كي كو إياكم تنام وحنا كميدة عشر ذي النوس عدي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كأه لذي يتبن آيادود بوكا كوما آيات سقاشا يتضبو كباللابنايا كان ميدا من سورة المائدة آيات بقول يسيدنا واكو أبي من السورة نفسها كسل سورة المائدة كميدة آيات عشر كبوه رئيسايا بيلا داهي وحيالها واوين ربي قيميي بشر كجود هان دن iyo manaafic ugu sugan tahay gaar ahaan dadkii Maka degnaa ee Quraysh ayaa aayadda ku xusan Kacbada iyo bilaha xurmada leh afarta iyo hadiyada Kacbada loo soo hadiyeynayo ama in xaramka lagu qalo iyo wixii calaamo ah ee ay xambaarsan yihiin. Kolka iyaga Quraysha qabla al-islaam intay jaahiliyada ku jireen ayaa xaramka mushrikiinta iyo gaalada qiimeyn jirtay, carab oo dhanna qiimeyn jirtay. Kolkaasaa xoolaha loo wado iyo dadka u socda xaramka iyo bilaha xurmada leh yaa intaba la tixgelin jiray, la taqdiirin jiray oo la xurmayn jiray. Xurmadaa marka iyo taqdiirta bilahaas ashhurul xurumka afarta la xurmeeyey ama kacbada la xurmeeyey ama wixii hadiye loo wada la xurmeeyey ayaa iyaga ay shakhsiyan qoladaa reer Makaa gaar ahaan uga faa'iidaysan jireen oo nabadgelyada iyo tixgelinta sida hadeerba loo qadariyo ayaa jaahiliyatan iyo wa islaaman labadaba loo qadarin jiray. Weliba markaasi alxamdulilah yahdiikum Allahu bislax hadeer dawlaa jirto lagu kala baqo, markaa dawla ma jirin. Marka waxyaalahan eebba qiimeeyey qiimeyntooda ayaa dawladnimo xisaabsanaa oo suldaan iyo awood lahaa iyaga alla ku ilaalin jiray. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi jacala allaahu eebba wuxuu yeelay alkacba aqalkaa qiimiga badan ee xaramka Maka ku yaal, albeyta aqal alxaraama ee xurmo leh, qiyaaman muraatoosin buu linnaasi dadka uga yeelay oo umuurahoodii xag diin iyo xag dunuwi, diinta marka laga hadlo cumradii iyo xajkii, xagga adduunyada marka laga hadlaana labada adduunyada u lafdhabara ahna nolol wax la dhadhamiyo baadiyo biyaha iyo nabadgelyo labadiiba alla meesha ku galladaystay oo ilaah yidhi waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii galaa aamin buu noqonayaa. Waa loogu abaal sheegtay. Wuxuu eebba yidhi subxaanah awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Aayad kale wuxuu eebba ku yidhi awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Dunida meel lagu badbaadayaa male, dadkii waa la dafaya, hawadaa laga afduubaya, dariishadaa lagala baxaya, iyaguna meesha aniga eebbaha aan nabadgelye ka dhigay ayay degan yihiin. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Kolkaa labada adduunyada nolosheeda u lafdhabara ahna wax la cuno baadiyo biyo iyo nabadgelyo labadiibaa meesha alla dhigay. Kolkaasaa iyagii loogu abaal sheegtoo la yidhi falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Kolkaa jaahiliyatan wa islaaman meel la qadariyo oo la tixgeliyo oo la badbaadiyo oo hadyadiiyo xoolaha la keeno ayay ahayd. Kolkaa waxay noqotay qiyaaman linnaas, dadka muraadyadiisii ayaa kuwii adduunka iyo kuwii aakhirada ayaa labadaba meesha ku hagaagay. Ta labaad wa shahra bishii alxaraamu xurmada lahayd afar bilood wey, ashhurulxurum baa la yidhaah, Rajab, Dulqicda, Dulxija, Muxaram, afartaa bilood wey. Afartaa iyaguna allaa xurmeeyey. Kolkaa bilo laysnabadgeliyo wey. Walhadya xoolihii loo waday xaramka.
Iyaguna muraad qumin baa dadkii Alla uga dhigay iyo walqalaa'id calaamada hadyada loo yeelay. Waxaa berigii hore la isticmaali jiray xaramka qofka u socdana calaama lagu gartuu samaysan jiray, markuu ka tegayana geedaha xaramka calaamo iyo mayrax laga qaaduu qoorta ku xiran jiray. Kolkii la arkaa la odhan jiray waa wafdi eebba Allu u socdaa iyo xaramkiisii ama ka yimid. Kolka in laga ducaysto oo la ixtiraamo oo la dhaqaaleeyay ahaan jirtay, looma banbixi jirin. Haddaba Kacbada iyo ashhurulxurum iyo hadyada loo wada xaramka iyo calaamada ku taal intaba waxay noqdeen kuwa guud ahaan dadka bani aadamkaa, walaa siyama almuslimiin ee muslimiinta muraadkooda qumiya, gaar ahaana sukaanulxaram baa bidaraja aluula dadka xaramka degan ayaa ka faa'iidaysta. Daalika eebba wuxuu sidaa u yeelay litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha eebba weyne yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uun eebbaha idaylkood buu og yahay, masaalixdooduu og yahay, danahooduu og yahay. Wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaha ayuu iyaga iyo danahooda iyo waxay u baahan yihiin uu intaba og yahay. Wa ana Allaha eebba weyne bikulli shayin wax la arka dhammaantii xaliimun alla aqoon ku koobay. Ee iclamu waxaad ogaataan ana Allaha macbuudka gar lagu caabudo shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu inay daran tahay ogaada, liman casaahu qofka ku gacan sayra wakhaalafa amrahu wuxuu faray diida ciqaab adag inuu u hayo ogaada. Waxaa kalood ogaataan wa ana Allaha eebba weyne ghafuurun alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan suma htada ayuu u dhaafid badan yahay. Raxiimun alla u naxariis badan bilmu'miniin inta rumaysee raacday. Labadaa tilmaanba inuu leeyahay ogow. Oo haddaad mu'min tahay raxmadun ha guddoonsanin, baqdin ha kugu jirto oo inuu shadiidulciqaab yahayow. Caasi haddaad tahayna inuu ciqaab daran hayaa keliya maaha, raxmad inuu leeyahay ogow. Markaasuu labada tilmaanood labadaba eebba leeyahay, way isu dheeli tiran yihiin. Kolkaa raxmad eebbe weligaa ha ka quusanin, cadaabkiisana qofaan cadaab arkayn ha iska dhigin wey. Maa cala arasuul, rasuulka muhiimadiisiina waa tana. Rasuulka la diray korkiisa ma aha calayhi salaatu wasalaam ila albalaaq, gaarsiin wixii lala diray ee korkiisa lagu dejiyey uu ummadda gaarsiiyo ayaa dushiisa ah. Wallaahu eebbana yaclamu alla og wey maa tubduun run iyo sanba waxa aad muujinaysaan, wamaa taktumuun waxaad qarinaysaan ayuu labadaba og yahay. Wa yuxaasibukum calayhi kaad muujiseen iyo kaad qariseen buu labadiiba idinkula xisaabtamaya, idinkana abaalmarinaya. Qul laa yastawi alkhabiisu waatayib, qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow u sheeg ummadda laa yastawii jin maaha alkhabiisu waxa xun iyo waatayibu wax wanaagsan, labadaa laba lays ag dhigo ama isku mid maaha. Kolka alkhabiisu waatayib min alqawli waalficli waalacmaali waalictiqaad intaba waa soo galayaan. Kolka hadalka xun iyo hadalka fiican, camalka xun iyo camalka fiican, xoolaha xun ee xaaraama iyo xoolaha xalaashaa, khabiis iyo tayib fii kulli shay ayay soo wada galayaan. Kolka waxa weeye waxa xun iyo waxasan laba eg ma aha. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kathratu alkhabiis, midkaan xun badnaantiisa haba ku yaabgeliso oo 10 gaal hal muumin baa kuu dhaama, 10 riyaal oo xaaraama mid xalaalaa kuu dhaama, 10 camaloo xun mid wanaagsan baa kuu dhaama. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kathratu alkhabiis, kan xun badnaantiisa qiimi male. Ee fataqullah ilaaha weyn ka baqa yaa ulil albaab, dadka caqliga uu saaxiibka ahow waxaad uga baqdaan eebe lacallakum mudnaantiina inaad tuflixuun liibaantaan adduun iyo aakhiro. Oo haddaad eebbe ka baqdo adduun iyo aakhiro labadaba waa liibaanaysa. Haddaadan se eebba ka baqin labadiiba mucarad lilkhatar, balaa'iya baas baa fooda kugu soo haysa oo adduunkana ciqaabu dunya, aakhirana cadaabu jahannam ayaad halis u tahay haddaadan eebba ka baqin. Jacala allahu eebba wuxuu yeelay Alkacbata kacbada albeyta aqal alxaraam ee xurmo leh qiyaaman muraatoosin linnaasi dad idaylkii ayay muraatoosin u tahay, mid adduun iyo mid aakhiro, oo xajkii iyo cumradii iyo cibaadadii lagu sameeyey iyo deeqdii lagu bixiyey oo wada 100,000 oo goor laamaysa. Waa masaalix diini, masaalix dunyawiyana waxaa taalla labada adduunya laga rabo oo baad iyo biyo nabadgelye nabadgelyaa taalla, cuntana waa taallaa. Kolka maslaxatu dunyaa waalaakhira ayaa labadiiba meesha ku urursan. Qiyaaman toosid linnaasi dadka ayay muraad toosid u tahay. Washahra bishii alxaraama xurmada lahayd iyaduna ilaah dadka wuxuu uga yeelay mid noloshooda iyo muraadkooda iyo maslaxadooda toosisa. Walhadya hadyadii xaramka loo waday iyaguna waxaa alla uga yeelay mid muraadka dadka diin iyo dunyaba toosisa. Waalqalaa'id calaamadii luqunta loo geliyey. Inta afartaba hadyay waxay u yihiin suldad, waxay leeyihiin islaami oo diini ah oo wixii eebba rumeeyey ee raacay baa ka hibaysanaya, tixgelinaya, dhowraya, jeclaanaya. Daalika arrinkaa waxa wey litaclamuu inaad ogaataan ana allaha eebbaweyne yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaat hiraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulyaal gudahood waxaa ku sugan. Wa ana allaha eebbaweyne bikulli shayin wax la arkay dhammaantii qabidii caliimun alla u aqoon badan, jumlatan duuduub iyo wa tafsiilan kala dhigdhigid ayuu labada wax walba u og yahay. Iclamuu ogaada ana allaha eebbaweyne shadiidulciqaab xanuujintiisu alla ay daran tahay inuu yahay liman uu xanuujiyo casaahu diiday warkiisa wakhaalafa amra. Wa ana allaha eebbaweyne ghafuurun litaa'ibiin inuu u dhaafid badan yahay inta gafka alla uga noqota, raxiimun inuu u naxariis badan yahay inta rumaysan raacda. Maa cala arasuul rasuul korkii maaha ila albalaaq, gaarsiin xaqa lala diray uu ummadda gaarsiiya maahaane wax kale korkiisa maaha. Almuxaasibu almujaazi huwa allahu subxaanahu caza wajalla, axadka addoomaha la xisaabtamaya abaal la marinaya waa eebe. Rasuulka hawshiisa waa tabliiq bishaariya nidaarawi. Wa ana allaha eebe yaclamu wuxuu og yahay maa tubduun waxaad muujinaysaan xun iyo sanba, iyo wamaa taktumuun waxaad qarinaysaan xun iyo sanba buu labadiiba og yahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow u sheeg ummadda laa yastawii ma sinna alkhabiisu waxa xun min alaqwaali waalafcaali waalacmaali waalictiqaadaati iyo waatayibu waxa wanaagsan kadalika min alacmaali waalaqwaali waalamwaali waalafcaali waalrijaali. Waxsan iyo waxun laba simani ma aha, ee waxa xun ka fogaada, waxa wanaagsanna xalaal wey. Fi suurati alacraaf baynu ugu tegi doonaa yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, in waxa xun uu xaaraam yahay waxa wanaagsanna uu xalaal yahay. Markaa wax xalaala iyo waxaan xalaal ahayn laba siman ma aha. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kasratulkhabiis waxa xun badnaantiisa ha ku yaabgeliyo, qiimi male ka carar khabiis. Fattaquu llaha eebba ka baqa yaa ulil albaab yaa asxaabi alcuquul, caqli badbaado qaba oo dalaal iyo shirki iyo taqliid iyo hawo iyo shaydaan iyo adduunyo ay ku cayaareen dadkaanan lahayn ee caqligoodu uu saliim yahow ilaahin ka baqa. Waxaadna uga baqaysaan lacallakum mudnaantiina darteed tuflixuun inaad adduun iyo aakhiraba ku guulaysataan aada mudan tihiin darteed eebba uga baqow. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu. Ayadan sababu nuzuul bay ahayd. Bacdu saxaaba ayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam su'aal ka badiyey ilaa markii dambe uu qoonsaday. Markaa maalinkii dambe mimbarkuu fuulay wuxuu yidhi laa tas'aluunii alyawm can shayin ilaa bayantu lakum. Wax alla waxaad maanta i weydiisaan aamusa idinka waayey, idhaafana waydinka waayey. Waxaa loo baahan yahay aniga iyo idinkaba Allah maslaxada naga yaqaan, waxyi buu alle ku keenayaa, anna waa idin soo gaarsiinayaa. Markaa taladii in eebiya rasuul laga sugo haddii la diiday, hayaadna ay ku yimaadeen laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, su-aashii joogsan weyday mimbarkuu maanta fuulay. Maalintii dambe wuxuu yidhi wax alla waxaad doontaan Eedii weydiinaysaani weydiiya kuna talagala maanta waydinka jawaabay. Wax walbaa la hor keenay. Cabdullaahi ibnu Xudaafa nin la oran jiray ayaa markuu ragga la kaftama la oran jiray, Xudaafa kuma dhalin, nin kalaa ku dhalay. Horgal baad ahaydo hooyada iyadoo caloosha kugu wada ee odagaan Xudaafa u qarisay. Cabdillaahi Xudaafa waa laiska kaaleeyahay, kuma dhalin ninkan hooyadaa qaba. Xoogaa cuqduu qaaday, markaasaa mar walba lagu hordhihi jiray. Isagaa su-aashii la soo booday, man abi yaa rasuulallahi buu yidhi, aniga waxaan u ciil qabaa aabbahay inaad ii sheegtid. Abuuka Xudaafuu nabiga ku yidhi, aabbaha Xudaafow. Wadaadii dhashaa la dagaalantoo tiri inkaari kugu dhacday, maxaad u weydiisay rasuulka? Fagaariya mimbarna ugu weydiisay, xaggee ku qabaysan lahaa oon geli lahaa haddii lagu yahay ninkan kuma dhalin? Kolka markuu weydiiyey kaas waa lagu dhici kari waayey. Kulaylkii nabigana waa la arkay. Sayd Cumar radia allahu canhu wa ardaahu ayaa durba mawqifkii haleelay, arkayna meeshay tala marayso. Rasuulka hortiisuu jilba jabsaday, wuxuu yihi radaynaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan wa rasuulan. Markaasaa nabiga qaboobay, mimbarkiina ka soo degay. Xanaantaana markaasay sidii ku timid, iyadoo marka hore su-aalahan loo baahnayn. Ayuha annaasu kataba calaykum alxaj faxujuu baa rasuulka asxaabta ku yidhi, ilaa xaj buu idinku waajibiyey, waa in la xajiya. Oday baa istaagay reer baadiya ah, akulla caami yaa rasuulallahi buu yidhi, oo sanad walba mana laga doonayo. Isagaa aamusay rasuulka, mar kale uu ku celiyey, mar saddexaad uu ku celiyey, saddex goor markuu akulla caamin leeyahay yuu rasuulku yidhi low qultu nacam lawajabat walama sadactu. Istifsaalka haddii nabiga uu war sheego meeshaasna ixtimaal ay geli karto, hadduusan warkii isagaba bayaanin cumuum baa loo qaadanaya, mar buu waajib yahay. Marka haddii lagu naqnaqayo isagaa bayaankii laga rabay. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Bayaanka waa shaqadiisii, isagaa laga rabaa ciridkiisa in laga dhiijiyo, afka gacanta laga geliyaa maa. Markaasuu mimbarkii ka soo degay, ayaddana sidii bay ku timid. Faqaala caza min qaa'il yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tas'aluu ha weydiinina suubanaha can ashyaa shayaal xaggood in tubda haddii la muujiyo lakum idinka tasuukum idin xumaan gelinaysa. Waxaa la weydiiyey oo wixii la weydiiyey kamid ahaa odayadii dhintay jaahiliyadii. Mid baa yidhi fayna abuy, aabbahay xaggee ku jira? Abuuka fi naari buu ku yidhi. Kolkaasuu cararoos ooyey, soo noquu yidhi, maxaad u ooyeysaa? Abuuka wa abii fi nnaar. Saxiixu Muslim bay ku suganta. Idan odayaashaa jaahiliyadii dhintay xaalkoodii muxuu yahay iyo xaggee la geeyey su-aal loo baahan yahay maaha. Kolkaas su-aalan muhiim ahayn taa iska daaya. Laa tasaluu ha weydiinina can ashyaa waxyaal xaggood in tubda lakum haddii laydiin muujiyo tasuukum idin xumaan gelinaysa. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan canha aad ashyaadaa weydiisaan xiina goorta yunazalu lqur'aan qur-aanka la dejinayo tubda lakum waa laydiin muujin. Haddii laydiin muujiyo waydin xumaan gelin. Amaa su-aalihii hore ee aan loo baahnayn hore aad u geysateen laydinka cafi, cafallaahu eebba waa cafiyey canha su-aalaad hore u weydiisateen. Wallaahu eebba ghafuurun alla dadka tawbadkeena u dhaafid badan, xaliimun dulqaad badan. Laa yucaajilu alcuquuba ciqaabta kuma dedejiyo eebe calaa mustaxiqihaa qofka mutay kuma dedejiyow. Qad sa'alaha su-aalahan kuwa lamida waxaa nebiyaashoodii weydiiyey qawmun dad min qablikum idinka hortiin bay su-aalo madax adeeg leh nebiyaal weydiiyeen. Haddii looga jawaabayna suma ka gadaalbay asbaxuu noqdeen bihaa su-aashay weydiisteen kaafiriina kuwa beeniya, dabadeedna waa la halaagay. Kolkaas su-aalaha joojiyow. Ma jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiila. Arrimo afar oo aayadan lagu sheegay waa dhaqan jaahiligii jiray. Xoolaha neef kamida inta dhagaha la jeexjeexo si la yaqaan loo jeexjeexo yaa waxaa la odhanayaa ilaahyaal kale loo dhowaan maayo, maxaana laga maali maayo, dusheeda lagu guuri maayo, loo dhowaan maayo.
Baxiiraa la yidhaah, midna saa'iba gacantaa laga qaadaya, waa lasii daynaya, waxay rabay hallaynaysaa, waxay rabay daaqaysaa, biyahay rabtay cabaysaa, loo dhowaan maayo. Midna wasiilaa la yidhaah, intay ku curatay wax dhadig ayay dhowr iska daba keentay, iyadana ilaahyaalkaa la siinaya. Walaa xaami fitiga qoorta ama dibiga markuu ku jiro dhadiga oo uu wixii ilmuhu dhalay tabar galo 10 sano yaa xaamil dhabarkiisiibuu ilaaliyey, lagu guuri maayo, loo dhowaan maayo. Afartaanaa jirtay. Markaasaa waxaa laga dhigi jiray inay diin tahay oo laga keenay siibaa eebba anfiyey subxaana. Faqaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi maa jacala allaahu, eebba ma uusan yeelin oo sharci iyo diin lagu sheegay ma jiraan min baxiiratin dhagajeex eebba ma sheegin, walaa saa'ibatin tii la daynayeyna eebba ma sheegin, walaa wasiila tii ilmaha xidhiirisay eebba ma sheegin, walaa xaamin fitigii dushiisii ilaaliyey eebba ma sheegin. Oo waxay diin sheegtay ma aha. Haddayan diin sheegin xaggee wuxuu ka yimid? Walaakina aladiina waxa kafaruu xaqa diiday baa yaftaruuna uumanaya cala allaahi eebba weyne korkii alkadiba been oola xoolahan dhagaha jeexan sidaan hala yeelo ilaah baa yidhi. Markaa ilaah bay ku been uumanayaan ee wax eebba jideeyey ma aha. Haddana kolkay intii been uumatee arrinta bilowday ee been uunteen inta badan 80% 90% waa muqallidiin, kuwiibay iska saarsadeen. Wa akharuhum badankood laa yacqiluuna wax garan maayaane. Abiyo aw baa laga soo gaaray iyo ummadihii hore oo kolkaa kuwan dambe badan waa muqallidiin, mu'asisiintii waxaan bilowdayna waa muftariin. Kolkaa dad eebba ku been uuntay oo wuxuusan jidaynin intay jideeyeen eebba ku nabay iyo dad beenalyaal cuskaday, labadaasaa loo qaybsamay. Dadkaasi marka loo caqli celiye la waaniyo oo la yidhaah war waxaan iska daaya, ilaah diinkuu soo dejiyey iyo rasuulkuu soo diray sunnadiisa kaalaya, say u canaatami jireen arag. Waidaa qiila haddii loo yidhaah lahum lilmushrikiin kuwa baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo baktiga wata haddii loo yidhaah tacaalow kaalaya ilaa maa qur'aan anzala allaahu eebba uu dejiyey u kaalaya, wa ila rasuul suubanaha u kaalaya iyo sunnadiisa haddii loo yidhaah, waxay samaynayaan xamiyata aljaahiliya, kolka hiddihii iyo dhaqanka iyo dhaqan xumadoodii bay u ficiloonayaan. Qaaluu waxay leeyihiin xasbuna, waxaa nagu filan maa dhaqanka anu wajadnaa helay calayhi dhaqanka dushiisa aaba'ana, aabbayaal waxaanu ka soo gaarno hidiyo dhaqana ab iyo aboote lagu soo gaaray baa nagu filan. Rasuulna wax ku fali mayno, wax lagu dejiyeyna wax ku fali mayno, wax laga maqlayna wax ku fali mayno. Ilaah siduu u dhaliilay arag abka iyo awowga waxaad ka soo gaartay hadday wax quman yihiin ahlan wasahlan, ee hadday iyagiina waxba ahayn gaalo jaahili ah oo wathani ah oo ibliis lumiyey oo cadaab ku jira hadday yihiin ma iska daba socon. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ayatabicuun axasbuhum maa wajaduu calayhi aabaa'ahum, waxay aabbayaalkood ka heleen miyaa ku filan? Walow kaana aabaa'uhum haddiiba aabbayaalkood yihiin laa yaclamuun kuwaan ogeyn shay-an waxba ha yaraate. Hadduuna aabbaha wuxuu og yahay la arag oday reer baadiyaa oon waxba u warhayn oo iska baaba'ay hadduu yahay, adiga haddaad ka ayaan roonaato oo wuxuusan isagii arkin aragto ma aabbaad ka daba baabi'i oo walaa yahtaduu ayan waddo ku toosnayn, waddo hanuunsan haddayan ku toosnayn oo iyagii ayaan wax ogeynba allaha ka dhiga ma daba kici. Mase haddii aabbaha quman yahay daba kac, hadduu qalloocan yahay ha ka daba bi'in, isagaa baay ka har. Diinta raac, ilaaha ku abuurtay ee aabbaha kaaga xaq weyn raac, rasuulka lagu soo diray raac, waxyiga lasoo dejiyey raac, aabbadan uga bax. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa waxyaala xaggood ha weydiinina rasuulka in tubda haddii la muujiyo lakum idinka tasuukum idin xumaangelinaysa, wain tas'aluu haddaa weydiisaan canhaa ashyaada xaggeed xiina goorta yunazalu lqur'aan qur-aanka la dejinayo, wadalika fii xayaati nabiy inta suubanuhu nool yahay qur-aankii waa soconaya. Haddaad weydiisaan waxyi baa imaanaya, haddii laydin jawaabana inay idin cajabgelin baa laga yaabaa, dhibaato ha abuurina. In tubda lakum tasuukum wain tas'aluu عنها حين ينزل القرآن تبدأ لكم والذين موجين عفى الله إبا ما يسوي إذن كعفيي عنها شاشي هرو دعدي إنها أقول نقولنا والله يبوين غفور للتائبين دفكي قالين انت كان نقطة أيو دافد بدنيهي حليم ودلقاد بدنيهي بتأخير العقوبة إقابة ديبو دقيدة على مستحقيها كي متيكركي العقابة ديبو دقيدة أي رب كدلقاد بدنيهي أدوحا دبا سألها إن سؤالان أي ويدية قوم ضد من قبلكم إذن كوريي أي النبي أسودي ويديي ثم كقدالنا أصبحوا وحي النقدين يا سؤالي ويدية كافرين كوا بينية ما جعل الله إبا ميل من بحيرة لقجح ولا صائبة كي لدايي ولا وصيلة كي أولاد لديك حريري ولا حام فتقه سلاليي إبا مشرع من الجدين ولكن الذين وحى كفروا قالوا بيبا يفترون أومنايا على الله إبوين دشي الكذب بين وأكثرهم انتو ضبلنا لا يعقلون تقليد يسار سيا دحل أي قرن في أوقاتين وهي وحي أبيهم لما أركو. وإذا قيل هدي اللوية لهم مشركين تعالوا كاليا إلى ما قرآن أنزل الله إبدجي وإلى الرسول سبناها في حياته كاليا وبعد مماته سنة سبا جوكته كاليا قالوا وحي أرانيان حسبنا وحنغو فلن ما دقن كأنه وجدنا هلي عليه كركي آباءنا آبايا لقن أن كسو قاري أيان نغو فلن ما كون فلن يهي ولو كان آباؤهم حتى آبايا الكوديهين لا يعلمون هو أنا نوغي شيئا وعبا ولا يهتدون أنا نكو توسنين على طريق وضدي حقه كركي أن كو توسنين إسكرهم أين يوم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم آية وحا إلا هديسا مؤمنين وحين كلها هديسا انت إبر رميسي حتى توسنادا شريعة دودا كو توسنادا انت إبر بنيسي قالا حقا إن ينكا قرينين. لكن مال آيات إذنك مؤمنين نفتينا وحبا هايسو قلينا وهدي قف مؤمنة ووحن سمينا يا أدركتد هلا هدين الدنو قبع عليكم أنفسكم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إن لقد تقمت الماميس وحيت الماميس الضمانو حتى إنت على الرميسي توسان إنت على بينسي وحميالي كرايا وحي لمتاي ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيل. كلك خطأ في الفهم كرسدي آيات اللوقة في قور هروب اللوضي أبو بكر رضي الله عنه أيا ضريمي مركاسو مالك دنب منبر كفولي أيها الناس إنكم تقرؤون هذه الآية يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم آياتنا الأخردان وإنكم لتؤولونها على غير معناها وحيا آيات شيئين وكفى سرتان وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم صبنه بان مغلبوه يقول إن الناس إذا رأوا المنكر ولم يغيروه يوشك أن يعمهم الله بعقاب. يا المغلي كلك آيات معنى هذه أو إسكا سريعة لا يضركم من ضل سواء عدما قال إذن لبي مايو إذا اهتديت حتى بنتنا مؤمنين تا دينتنا لبو قبستان أو كل قنتان إن دين الله وحبا إذن يالي ميسو أيا وحا لغا هوس دقي آيات معنى هذه قيمة قبضنا أو وحا لغا دقي قف لا أركو أديك أن دنت هذا الله قد قدون قف كالدن هاو قلي وحي باب إسي مرك على هذا الفهم سيء كرسل حم آيات مرك اللغو فصيرو مسؤولي ولم بيقاسي يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا بباب إسي وأمر أهلك بالصلاة بباب إسي المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ولتكن منكم أمة يدعون وحي باب إسي حلكها صودان. إذن آيات معناه تلمانتي وعوي انتي بر ميتي تبكي باب بشر كاللبا إلى وحي رميي آدم كصوب الله إلى آخر مؤمن قربون وكوح إلى وحي بينيين إبليس كصوب الله إلى آخر واحد وقرب كل كان لبدا حزب أمبال لياي أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم مفلحون.
Ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Labadaasaa la yahay. Oo waxaad arkaysaa Nuux calayhi salaam, awalu rasuulin ursila ila albashar, oo ducaynayo ilaah baryaya, innagana ducadiisii nagu daray fii qawlihi rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Sadaqa allahu fii qawlihi inama almu'minuuna ikhwa, kama qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam almuslimu akhulmuslim. Marka walaalo wey. Idan dadkii waa labadaa gurub. Kolkaa gurubkiina eebba rumeeyey haddaad hagaagtaan, gurubka eebba beeniyey wax idinka guri maayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, intii eebba rumaysay idaylkeed, calaykum waxaad laasimtaan anfusakum, idinka alla rumeeyey nafafyaalkiinii laazima, isgacan qabta, isgarab qabta, ha jira tacaawun cala albiri wataqwa, yuusan jirin tacaawun cala alismi waalcudwaan. Laa yadurukum haddaad mu'miniintiin idin dhibi maayo man dad dalla lumay, goormuusan idin dhibay idaa htadaytum intiina eebba rumaysay dhab haddaad u hanuuntaan, ilallaahi eebba weyne ayaa marjicukum laabashadiina noqotay jamiican saad u dhan tihiin oo mu'miniinba u tihiin, fayunabi'ukum eebba waydin abaalmarinaya bimaa waxa aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya oo qowliya ficil ba. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, calaykum waxaad laasimtaan anfusakum idinka mu'miniinta nafafyaalkiina, laa yadurukum haddaad tihiin mu'miniintii idin dhibi maayo man dad dalla baadiyooday idaa tadaytum haddaa idinka hanuuntaan, ilallaahi eebba weynaa marjicukum laabashadiinu noqotay jamiican saad u dhantihiin, fayunabi'ukum eebba weynaa waydin sheegaya bimaa waxaad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum. Saddexdan aayadood u dambaysa darsiga dhan bay isula jeedaan, macnahay ka hadlayaan culamaau lmuslimiin walaa siyama almufasiruun, dadkii diinta yaqiinay waxay isku raaceen min ascabi aayil qur'aan, qur-aanka aayadihiisa saddexdan aayadnay ugu daran yihiin nutqan wa icraaban wa xukman labadaba aad baa looga calacalaa. Marka aada u dhegaysta sababu nuzuul bay lahaayeen. Nin muslim oo saxaabi ah waa intii nabiguba noolaa ayaa wuxuu la safray laba gaal. Dadku waa wada degan yahay, iyadoo la wada degan yahay baa kana muslim yahay labadana gaalo yihiin, laga yaabo ilmaadeerba in la yahay oo qaraabo la yahay. Kolkaa laba gaal baa nin muslima la safray. Dalkaa Shaam baa la tegay, badeecaa lasoo gaday. Markii badeeca lasoo gatoo soo noqod la yahay, muslimkii waa xanuunsaday. Meesha uu joogaana wax kama yaqaano, socotaa lagu yahay, labadana gaalow gacal kale uma joogo. Wuxuu isgartay inay u dhammaatay. Wuxuu yeelay dardaaran iyo markhaatigelin iyo qoraal buu intiiba isku daray. Wuxuu yidhi intuu warqad qoray buu yidhi waxa kan tarikadaa haddaan dhinta anigana iduuga dadkaygiina gaarsiiya waxa kan. Wuu dardaarmay, qoraalna wuu sameeyey, ishaadna wuu sameeyey. Uu leeyahay badeecada intay ka koobanto iyo waxa ay tahay ogaada, waatan markhaati ka noqda, dardaaranna waxa iga gaarsiiya dadkanagii waa taqaanaan, warqadana qaada. Intaa markuu isku daray nin abwaan oo xakiimu ahaa buu warqad gaar ahaaneed qoray. Markaasuu wuxuu dhex geliyey karbaash. Karbaash waxaa la odhan jiray neefka waxa dusha laga saaro, warqadda wuu ka qariyey, laakiin waxa tan ku qoran unbaa ku qoran. Nimankii warqaddii hadday akhriyeen soona kaceen wadaadkiina xabaale ayay alaabtiisii kamid oo ku qoran warqadda intay xoogaa warqaddii ku tasarufeen bay iska qaateen alaabtii. Wixii ay geeyeen waa laga qaaday. Warqaddii gaar ahaaneed baa soo baxday. Haddii la akriyay alaabtaasaa lagu arkay. Alaabtii warqadda ku tilmaanay nimankii horeba waa u gateen, alaab qiim badan ba suuqaa laga helay. Suuqana wixii awal yiilay waa la yaqiinay. Hadhow baa la yidhi nimankii xaggee alaabtan idinka timid, dalka ma ali jirin, qoladii xagga ka timid ee safartaa keento aanu ka gadanay. Wixii warqadday sheegtay alaabtii way isku yimaadeen. Markii hore dacwaa la sameeyey, dacwadii la sameeyey labadii nin Ayaa inta la dhaariyey ayaa waxay dhiibeen laga qaaday. Markii dambe ee alaabtii la arkay iyo warqadii labaad ee uu ka qariyey, dacwo labaad baa la oogay. Qoladii dhaxalkiisa leh suhmi buu ahaa, qoladii dhaxalkiisa lahayd baa markii dambe dhaaratay, alaabtiina loo celiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, shahaadatu baynikum. Kolka meeshuu ka iman warka wuxuu ma shahaada mase waa wasiyo? Wa ficlan labadiiba waa tahay. Ninkan afna waa ka dardaarmay, markhaatiya nimankan wuu ka dhigay, qoraallo wuu sameeyey. Shahaadatu baynikum, idinka dhexdiina markhaatigeeda, idaa xadara almawtu, hadday geeri timaad, axadakum, qofkiin hadday geeri ku timaad, shahaadada inay ogaato loo baahan yahay xiina alwasiya, markuu dardaarmaaye sidaasay wax u jiraan uu leeyahay, haddii xaq lagu leeyahay iyo hadduu dad xaq ku leeyahay iyo hadduu wax cafinayo iyo hadduu wax dardaarmayo. Xiina alwasiya, markuu dardaarmayo maragga loo baahan yahay inay dardaarankiisii maqlaan ithnaani, laba qof wey, ka yar lama ogola. Ithnaani fa akthar, laba iyo ka badan, laba ku filan. Labadii laakiin laba walba maaha, labadaasoo dawaa cadlin, odayaal degan oo muslima oo dhowrsan oo alla ka baqaysa oo gobaa la doonayo. Laba walba maaha, dawaa cadlin, garsooru saaxiiba akhyaar oo minkum, idinka mu'miniinta idinka midow. Waa la waayey marka meeshii mu'min ma joogo, waa wadaadkaa socotada ah ee duurka ku dhintay ay laba gaal la socotay, dadka meesha deganna ay gaalo yihiin. See la yeelaya? Aw aakharaani, laba kale daruuro wey, min hayrikum, aan muslim ba ahayn. Goormay kuwaa imanayaan? In antum, idinka mu'miniinta ah, haddaad darabtum safartaano, fi lardi, dhulka gudihiisa ku safartaano, fa asaabatkum, ay idin wareento, musiibatulmowt, geeri belede ay geeri idinku degto, laba gaal markhaati ha laga dhigo. Labada gaal hadhow kolkay wixii ninkan dhintay uu maqashiiyey gudanaya, fagaaraa la geynaya, goor casaro intaan in la-eg baa loo kulminaya, dhexdoodaa la joojinaya, caddeeyaa laleeyahay ninkii muslimee dhintay wuxuu idin maqashiyey sheega. Taxbisuunahuma, labadii gaal waa joojinaysaan, min bacdi salaa, salaad casar ka gadaal ayaa la joojinayaa. Fa yuqsimaan, labada gaal waa dhaaranayaan, billah, eebbaweyne magici, mar walba la dhaarin maaye, in irtabtum, haddaad shakisaan oo tidhaahdaan. Qofka aan wax isugu toosnayn hadalkuu kala gafaya, madaxuu salsalaaxaya, waa la garanayaa marka inuusan daacad ahayn. In irtabtum, haddaad shakisaan. Oo maxay ku dhaaran? Waxay ku dhaaran dhaartoodii waatan Ilaah baa laqinay, Qur-aankay ku soo degtay: laa nashtari, gadan mayno, bihi, eebba magici, samanan, adduunyo ku gadan mayno, walow kaana haba noqdo ka loo markhaati kacayo, daa qurbaa, qaraaba ku saaxiiba, walaa naktumu, qarin mayna ha yidhaahdeeno, shahaadat Allah, ileen shahaadada min xuquuqillah, xoqa eebba uu leeyahay shahaada kamid tahay. Waxaad og tahay haddaad qarisid ama say wax u jirin sheegtid, Allah kugula xisaabtama. Wasadaqa Allahu fii qawlihi: walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aasimun qalbu waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Kolka waa min xuquuqillah. Kolka walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allah, ilaah markhaatiguu nagu lahaa een ogaanay qarin mayno ha yidhaahdeena labada gaal. Inaa annaga idan, haddaan shahaadadii eebba qarino, la min alaasimiin, dadka dambaabay ayaanu ka mid nahay, sidaasay odhanayaan. Kolkaa warkoodii waa la fulinayaa, waxay isku hadlaanna waa la rumaysanayaa, waana la qaadayaa waxay dhiibaan. Ee fa in cusira, sidii dhacday haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadii gaal, istaxaqa inay muteen isman dembi, warqad baa la helay, alaabadii warqadda ku tiilaa magaaladii laga helay. War alaabadan magaalada ma oolin, xaggee idinka timid? Hebel iyo hebel baanu ka gadanay. Xalaamaa soo baxday. Fa in cusira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labada gaal, inay istaxaqa muteen isman dembi, fa aakharaani, laba kale oo laba mu'mina ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahuma, fagaarihii labada gaal la joojiyey bacda alcasr, laba mu'min baa joogsan. Labadaa mu'min waa kuwama? Min aladiina, kuwa, istaxaqa mutay xaqan la dardaarmay.
Calayhim labada gaal ku mutay. Weliba waxaa la keenayaa alawlayaan labada ugu dhowaan badan meydka. Yaa meydka dad uxiga hebel iyo hebel kaalay ka daba hadla gaaladii. Kolkaa labadan dambe mu'minka dhaartooda dhagayso, fa yuqsimaan labadii mu'min way dhaaran billah eebbaweyne magici oo maxay odhanayaan? La shahaadatunaa qiridan annaga hadda aan qirayno ayaa axaqu ka xaqnimo badan min shahaadatihimaa labada gaal. Saa mu'miniin baan nahay, iyagana gaalo wey. Allaan ka baqaynaa, iyagu baqi maayaan. Kolkaa annaga qiridanada ayaa qiridoodii ka xaqnimo weyn. Wama ctadayna, haddaan laba mu'min nahayna labadaa gaal ku xadgudbi mayno oo waxaanan calaamiya raad u lahayn ku nabi mayno. Inaa annaga labadii mu'min wey. Idan haddaan gaaladaas dulmino oon ku xadgudubno annagaa la mina waalimiin, dadka gardaran kamida. Sidaa marka loo adkeeyey shahaadadii yaa Rabbi yidhi subxaana daalika warkaas ayaa adnaa u dhowaan badan. Kolkaa qofka uu ogaado in shahaado laga daba samaynayo kolka hore been ku degdegi maayo. Daalika sidaa eebba waxu ratibayba adnaa u dhowaan badan ayaatuu dadkii markhaatiyaalkaa inay la yimaadaan bishahaada wixii ay ogaadeen ay ku marag furayeen calaa wajhihaa wajhi shahaada, shahaadadu siday ahayd iyadoon wax lagu darin waxna laga dhimin inay la yimaadaan tanaa u dhowaan badan. Hadday ogaadaan cinaayada iyo dadaalka inuu ka dambeeyo, aw yakhaafuu in dadku baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim dhaartoodii ka gadaan in dhaar la celiyo tanaa u dhowaan badan. Wattaqullah eebbaweyne ka baqa, wasmacuu waxaa laydin farayaa maqla. Waxaad ogaataan wallaahu eebbaweyne laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina diinta ka baxay ilaa sawaa'i sabiil ku hanuunin maayo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, shahaadatu baynikum idinka mu'miniinta ah markhaatiga laydinka rabo dhexdiina waxa wey idaa xadara almowt, idaa xadara hadduu yimaad axadakum qofkiin almowtu hadday geeri ku timaad xiina alwasiya dardaaranka waktigiisii waxa wey ithnaani labo dawaa cadlin garsooru saaxiiba oo minkum idinka idinka mida aw aakharaan laba kale oo min hayrikum idinka mu'miniinta ah hayrkiina oo gaalo ah. In antum haddaad idinka darabtum safartaan fil ardi dhulka gudihiisa fa asaabatkum ay idin tumaatido musiibatu lmowt geeri wareenkeed, taxbisuunahumaa labadii gaal baad joojinaysaan min bacdi salaa salaada casar gadaasheeda, fa yuqsimaan labadii baa dhaaran billaahi eebbaweyne magici in irtabtum haddaa ka shakidaan oo maxay ku dhaaran laa nashtarii iibsan mayno bihi eebba magici hamanan adduun walow kaana haba noqdo qofka loo dhaaran ee dhaarta ka faa'iidaysan daa qurba qaraabanimo miduu saaxiiba, walaa naktumu qarinna mayno shahaadatallah eebba markhaati uu nagu leeyahay furidii qarin mayno. Inaa annaga idan haddaanu qarino la min alaasimiin dadka dembaaba ayaanu ka mid nahay. Fa in cusira haddii la ogaado calaa annahuma labadii gaal korkood istaxaqa inay muteen isman dembi oo waxaan jirin ku dhaarteen ay fureen calaamiya raad la helo, fa aakharaani dacwadii hore waa la jebinayaa, tan labaad baa la oogayaa. Fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahuma meeshay istaageen labadaa dambana min aladiina dad bay ka mid yihiin istaxaqa mutay dhaxalka calayhim gaalada korkooda ku mutay al awlayaan labada ugu dhowaan badan maydka aqrabu nnaasi ilayhi ayaa laba la joojinaya. Fa yuqsima labadii mayd ku xigta muslim ayaa dhaaranaya bilaahi eebbaweyne magici qaa'iliina iyagoo leh la shahaadatuna qiridan annaga aanu qirayno ayaa axaqu ka runsan min shahaadatihima labada gaal waxa ay qireen. Wama ctadayna xadgudbi mayno oo labada gaal colaad iyo cadaawad iyo dangaara kama lihin ee iyagaa na dulmay. Inaa annaga muslimka haddaan nahay idan haddaan labadaa ku xadgudubna gaal la min alwaalimiin annagaa kuwa gardarana. Daalika arrinkaasa adnaa dhowaan badan ay yaatuu dadku inay la yimaadaan bishahaada markhaatiyaalka oo sidaa shahaadada loo furaayo calaa wajhiha siday ahayd korkeed inay kula yimaadaan iyagoon waxna ku darin waxna ka dhimin. Hadday cinaayadan ogaadaan ayay u dhowaan badan tahay.
Aw yakhaafuu dadku inay baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim iyaga dhaaryaalkooda kadib. Wattaqullah ilaah ka cabsada oo amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan. Wuxuu idin leeyahay daaya daaya, wuxuu idin leeyahay sameeya sameeya. Wasmacuu maqla maa tu'maruun, waxaa xag eebba laydinka faraayo maqla. Wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina fallaagoobay kana baxay diinta islaamka alla ma hanuuniyo. Wallahu aclam.